Qaranka waa lagu soo duulo, dagaal baa jiray. Ninka doorasho ka hadlaya muxuu ka hadlaya bay dhahdaan. Wallaahi madaxtooyada haddii hadha iyadaa lagu qabanaya. Been buu sheegay ninka doorasho la qaban maayo oo dagaal baa jira, been buu sheegaya.
Waa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo si rasmiya ugu dhawaaqay in ay qabanayaan doorasho xoog iyo ciidan lagu qabto haddii uu isku dayo Muuse Biixi in doorashada nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu dib uga dhigo waqtigii loogu talagalay. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu si rasmiya u qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee ah in si toos ah uu u galo dagaal iyo sidoo kale in doorashada dib uu u dhigo. Balse go'aankan oo aan weli lagu dhawaaqin ayaa waxaa maqlay xubnaha mucaaradka ah. Xisbiga Wadani ayaa durba arrintaas ka jawaabay, si cadna meel uga istaagay. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxaa si rasmiya ay u qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ah inay caddeeyaan mowqifkooda, islamarkaana ay bannaanka soo dhigaan inaysan gebi ahaanba aqbali doonin in dad gaar ah ay dano ka samaystaan, islamarkaana doorashada dib loo dhigo. Afhayeenka xisbigaasi ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ahayd in Somaliland dagaallo ay ka socdaan, islamarkaana laga cabsi qabo dagaaladaas in siyaabo kala duwan ay u saameeyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Balse si cad ayuu arrintaas meesha uga saaray, wuxuuna si cad u yiri xitaa haddii inta aagga dhan dagaal la burburiyaan madaxtooyada keliya lagu haro, madaxtooyada ayay doorashadu ka dhacaysa. Muuse Biixina waa uu bannaynaya. Waxaa lagu celiyey su'aal kale oo ahayd oo haddiiba dagaal dhacayo idinkuna aad doorasho rabtaan, soo macnaheedu ma noqonayo in idinku doorasho oo keliya oo ay dantiinu tahay oo aad u socotaan? Balse mar kale ayuu ku celiyey, islamarkaana uu si cad u sheegay in waxa keliya ee hortooda yaalla islamarkaana ay ka fakarayaan ay tahay sidii loo badbaadin lahaa Somaliland. Wuxuuna mar kale wariyihii ku celiyey su'aal ah haddii nidaamkan SNM loo dhiibay Muuse Biixi, iyada oo ah nidaam dhammaystiran oo dhisan, islamarkaana ah nidaam aan indhaha laga qarsan karin, waxay tani bannaanka soo dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa go'aanka ah in uu waxa burburiyey Muuse Biixi yahay, Muuse Biixi in laga qabtana ay tahay. Waxa weliba sii yidhi haddiiba sida aad sheegtay dagaaladan ay soo dhowaadaan oo sida hadda aagga Caynaba loo keenay ciidamadii naflacaariga SNM loo keeno aagga Hargeysa oo aan doorasho laga qaban madaxtooyada ee lagu sii fiirsado Muuse Biixi tallaabooyinka uu qaadayo, soo tan macnaheedu noqon mayso in si rasmi ah ay dhinacyadan ugu talagaleen in la sii burburiyo? Soo ma ahan haddiiba nidaamkan uu hadda burburiyey, sagxadda geeyey oo meeshii ugu hooseysay uu marsiinayo, in gacanta laga qabto oo la yidhaahdo bas waa kugu daalnay, halkaas ku jooji? Maxay tahay waxa dambe ee la sii fiirinayo iyo qorshaha dambe ee laga sii qaadanayo dagaalada soconaya? Maya ayuu ku celiyey, maya, maya, ma dhici karto, gacanta ayaan ka qabanaynaa, waxaanan si cad ugu sheegaynaa inaanan u dulqaadan karin waxa ay samaynayaan. Tan ayuu ku sheegay inay tahay mid ka mid ah caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee nidaamkan uu la kulmayo. Wuxuuna si cad u yidhi haddii aan mar hore runta isku sheegi lahayn, sidii bani aadam caadiyana aan u dhaqmi lahayn, xaaladdu sidan waa ay ka fiicnaan lahayd, arrimuhuna jawiga iyo sida ay yihiin way iska bedeli lahaayeen. Waxaana uu ku celceliyey in dhibaatooyinka hadda dhacaya ee haysta dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay yihiin in aan runta la isku sheegin, runta la isku dhibcin, xaaladuhuna ay mar walba ka dhigayaan in caqabaduhu ay ku sii badanayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa si walba xaaladihiisu ay ugu muuqdaan inay uga sii darayaan sida ay hadda yihiin, islamarkaana ay ku sii badanayaan. Balse dhinacyada mucaaradka ayaa si rasmiya u dalbanaya in la qabto doorashada, islamarkaana lagu qabto waqtigii rasmiga ahaa ee loogu talagalay doorashadan inay dhacdo, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadan uga fakarayaan fashilkooda iyo sidoo kale in ay iska qabtaan Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu si walba ugu talagalay qaadashada go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya inay dhinacyadan u soo jeedaan sidii ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaas oo bannaanka soo dhigaysa inay dhinacyadan mar walba u socdaan sidii ay u meelmarin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Muuse Biixi ayaa arrintan waxay ku tahay dhibaato, balse waxa uu inta badan adeegsanayaa oo uu si rasmiya u soo dirsaday xubno jifadiisa ah oo ku dhawaaqaya ama ku hadaaqaya inaysan doorasho ka dhici karin dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Sababtana waxay ku sheegeen inay tahay in nidaamkan uu wajahayo xilli adag, islamarkaana dagaallo ay dhacayaan. Mucaaradkii iyo xisbigii Wadanise waxay ku adkeysanayaan ama dagaal ha dhaco ama yuusan dhicin, waa la qabanayaa doorasho. Arrinta ugu la yaabka badan waxay ahayd in afhayeenka Wadani la hordhigay su'aal ahayd haddii xilligii rasmiga ahaa ee loo asteeyey doorashada la qaban waayo, islamarkaana ay noqdaan kuwo si rasmi ah xaaladahoodu ay isku badbedelayaan, maxay tahay xaqiiqada iyo wax tillaabada aad qaadaysaan? Si cad ayuu arrintaas ugu nuuxnuuxsaday una sheegay go'aankooda. Wuxuuna si cad u yidhi haddii doorashadu ay dhici weydo xilligii iyo waqtigii loogu talagalay, waxa ay noqon doontaa mid si walba u saameysa dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee xaaladuhu ay ka taagan yihiin, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso islamarkaana ay keenayso wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadahooda ayaase muujinaya in ay wajahayaan culaysyo kala duwan. Awoodda iyo dagaalka uu ku baaqay ayaa la weydiiyey halka ay ka keenayaan, wuxuuna sheegay in ciidamadii buurta fuulay haddaba boorka laga jafayo oo mar kale buurta loo dirayo, taasna ay tahay mid si walba fashil, ceeb iyo guuldarro ugu ah dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, waxa uu marba mar ka dambeysa qaadanayaa tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo muujinaya inay u soo jeedaan sidii ay u meelmarin lahaayeen tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada ay wajahayaan ayaana ka dhigaya in si weyn markan ay uga fakarayaan qorshayaashooda, qoondadooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladahan ay ka dhigayaan in si walba ay u fashilmeen, u ceeboobeen, u guuldaraysteen, dhibaatooyinkuna ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu u muuqdaa in ay si walba xaaladuhu ugu adag yihiin, caqabaduhu ugu sii badanayaan, dhibaatooyinkuna ay yihiin kuwa uusan waxba ka qaban karin. Marka la fiiriyo tillaabooyinkiisuna waa kuwo isa soo taraya oo muujinaya in fashil, ceeb iyo guuldarro uu gondaha kula jiro.